Qaban jiray maalin walba. Marka horta iyagaa xisaabta garanaya, annagu xisaabta maba garanayno, laakiin waxaan idinka sheegayaa warkaasi waxba kama jiraan, way isku ilaalinayaan iyo waa kan iyo riwaayadaasi. Boqor Buur Madow isaga unbaa reerkiisa isugu sheekaynay. Waaya, hadalkase muxuu uga waday? Horta waa waxaan u malaynayaa wuxuu ka waday laab waxaa la yidhahdaa laab jacayl. Wuxuu islahaa macnaha iska soo daayeen buu islahaa, waa kale wuu isku ilaalinayaaye. Ma wuxuu aaminsanaa laab jacayl buu ka aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay hala iska soo daayo, yaa waa ka calaacalayo lahaa hala iska soo daayo, yaa waa ka calaacalayo lahaa. Waxaanu aaminsanay in wadooyinka la furo, inay intooda haystaan, inaan la heshiiyo inta aanu na xidhan oo halkan ku xidhan. Wuxuu yidhi maba aaminsana buu yidhi inaan wax ka hayno oo xitaa uma xisaabsana in wadooyinka la furo, in waa kan sida la sameeyo. Waxbuu akhriyey ciiddaa iyo camaariga taa. Horta kooxdan Gacan Libaax ninkan ugu horreeya ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrinkaa isku dayey. Maantana markay Habar Jeclo meeshii la dhihi jiray Wadaagsan iyo Xaysamo ku laayeen, raggay u soo qexi jireen nimanka Hartiga ah bay ahaayeen. Maantana Harti uma qexi karaan, waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaax Harti bay awal u qexi jireen oo carari jireen markay Habar Jeclo islaayeen. Hadda laakiinse uma qaxi karaan, uma carari karaan. Yaa hadda marka Boqor Buurmadow marba inuu shaati soo xidho, wax ka sheekeeyo oo yidhahdo waxba isku ilaalinayaan iyo waa kan iyo waxaasi, dee hadalna u noqon mayso, macnana kuma jirto. Reer Waqooyi Bari maxaabiisna hore way u qaban jireen, gadaal bay ka qabanayaan. Hadda hadday kulligood sii daayaanna qaar hor lay soo qaban karaan, wakhti badan ku qaadan mayso. Waa niman halkaa u diyaarsan inay wax iska dhiciyaan oo rag wax iska yidhaahdaan, mana aha rag baruura faraha ku sita. Cid allaale ciddii ka hortimaada labada indhood bay qaadayaan, mana u jixinjixayaan, waayo dadku hadda waxaa lagaga gabanaya waa intaa. Mid kaleanse idinku daraya, mid kaleanse idinku daraya. Waagii horeeto waxaa dhici jiray in maalin walba deegaanka edebdare lala soo aadi jiray. Maalin walba waad garanaysaayo islaamo yaryaroo TikTok intay kusoo shiraan wax akhriya oo yidhahda qaranka iyo waxay yidhahdeen intay bacanjiigka soo garaacaan oo meelahan yimaado wax shuba, yidhahda yoocadi baynu ku noqonaynaa, Ingiriis bay ahaayeen, Ingiriis baa halkani waa dhul Somaliland, dhulka idinkaa degan laakiin dhulku waa Somaliland. Wixii shubi jiray miyaad dib u aragteen dadka? Uma idin arag. Islaamahaasi waa la culay baan ku idhi. Hadal baa tiri iyo riwaayaddii xitaa hadda inay hadalkaa yidhaahdaan way diidayaan. Waa la culay, waa la culay. Waxaan ka wadaa dee dhegaha loo sifeeyey si fiican ayaa dhegahoodu wax u maqleen, waayo caqli ay markii hore wax ku kala gartaan ma lahayn. Ingiriis baa na siiyey bay halkan ku hayaan. Maantana waxay la taagayeen dhulkooda ha joogeen, bal maxaabiista uun ha soo daayay, halkaasay marayaan. Itaalkiiba intaa horta ka dhigay. Ingiriisna meeshan ma lahayn, awoyaashoodna ma lahayn, idinkuna ma idin lahayn. Dantaa idin run sheegtay maanta inaad halkaa tagtaan. Markii horena runtu sidaasay ahayd, markii horena runtu sidaasay ahayd. Markaa joogta wixii aad ku hadlayseen maanta waa idinkaa wax kale ku hadlaya. Maalintii horena waxaa laydinku lahaa war idinkoo nabad qaba horta guryihiina ku laabtay, waa diideen nag. Laakiin idinkoo maanta inta ka fool xun oo dhagaha laydinku soo dhuftay oo waxaad tihiin laydin tusay ayaad waxaad baryaysaan oo leedihiin maxaabiistaan loo soo daayo. Shalayna waxaa laydin lahaa idinkoo badan qaba orda taga. Horta inaad kaafiye kala dheeri tihiin ayaan idin tusaya. Kelmadsa kalena waa idinku daraya, kelmad kalena waa idinku daraya. Waagii horeeto maalin walba waxaad arki jirteen waxbay soo tortoori jireen, maalin walba meel bay isku qaadi jireen, maalin walba. Miyaad aragtay hadda saanu xabsiga weyn oo Laascaano u samaynay mid xanuunsan oo iska soo lugaynaya xitaa miyaad aragteen? Ma aragteen horta mid iska socda oo layiri waa waashay wuu iska soo galay miyaad aragteen? Ma jirto. Kan xanuunsan baan xitaa waryo wallaahi billaahi tallaahi nimankaasi niman naga cilmi badan baa meesha haysto oo way fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen lacag maxaa laygu yidhi 4 milyana iyo 5 milyan maaqa lacag ahayd baa la keenay. Markaasaa la yidhi waryaahe maxaan idiin qabanaa baa la yidhi hadda idinku daran maanta. Markaasaa intii la isfiirfiiriyey baa mee hadda dhakhaatiir iyo waxbarasho iyo ana loo sameeyey may odhan. Intii la isfiirfiiriyey waxaa la yidhi waxa noogu daran bay yidhahdeen horta xabsi nooloogu dhisa. War Hadda iyagu qoladan mashruuca wadatay waxay rabeen inay iskool iyo wax ku dhisaan iyo maaqaan isbitaaladii dumay iyo wax noocaasay marka hore mashruuca lagu soo qaaday. Laakiin iyagii reer Waqooyi Bari baa waxay yidhaahdeen, ma rabnay, xabsi weyn noo dhiga, noo qodo, noo sameeya oo ilaa iyo noo qof qaada oo kala duwan oo magaalada ka baxsan oo bannaanka ku yaalla, qofkii baxsaday xitaa aanu meelna u baxsan karin, bannaankaas lagu helayo. Xataa haddaad baxsatid ma badbaadaysid, ma tegi kartid, meelna ma aadi kartid. Yaa xabsi ha naloo sameeyay yidhaahdeen. Maalinta aanu xabsigaa samaynay xitaa kuwii waalwaalnaayoo marmarka qaarkood iska socon jiray waa la waayey. Wallaahi runtaa idinka sheegaya, kuwii waalwaalnaayoo iska socon jirayoo hadaadunka ahaayoo meel allaale xeryaha dowladda geli jiray way joogsameen. Ma jirto qof xitaa soo lumoo la yidhaahdo wuu naga soo lumay iyo war xoolihii baan xitaa soo lumin hadda, iska daa wax kale, ma jirto. Wallay ka tag, waa ti balaayo laga qaada. Wallaan idinku sheegaya, waa laga nabadgalay xoolaha iyaga, xoolaha iyaga cidi ma raacdo, wallaan cidi u raacin baa tiriye. Haddii dadku intay xoolaha iska sii daayaan ayay magaalada qabtaan, intay xoolaha iska sii daayaan ayay magaalada qabtaan. Guumays iyo halkan laleeya Yagoori iyo dhulkan Yeyle iyo deegaanadaasoo dhan dadku xoolaha ma raacaan. Been idin sheeg, anaa dhex maray. Dadku xoolaha ma raacaane waxaad arkaysaa ari boqolaal gaadhaya iyo geel boqolaal gaadhaya oo iska soconayaad arkay, cidi lama joogto, bahal looga baqi maayo, dadna looga baqi maayo, way iska soconayaan, meelay aadayaan male. Dadka xooluhu maba raacaan hadda, inkastoo deegaanka abaar ay ka jirto, laakiin dadka xitaa xoolaha xitaa dadka waagii horeeto ma raacaan dadku, waa xooluhu meelna ma aadayaan, meela socto. Wallaana been idinka sheegayn, wax xaqiiqa idiin sheegay. Maxaan arrinkaa ka wadaa? Maxaan uga wadaa? Dee deegaankii sakuur buu noqday. Qof iska waagii horeeto wixii ay shubi jireen ee islaamee cajiinka qashish jiray ee meelahan la imaan jireen ay dhihi jireen Ingiriis baa dhulkan lahaa iyo dhuldurugsigii ay ku socdeen iyo eedabdarradii iyo Soomaali nacaybkii iyo ay wadeen ee caqliga foorara ay ku jiray, hadda markay si fiican dhegahoodu wax u maqleen waa ka bogsadeen. Hadda waxaad moodaysaa inay salka si fiican dhulka u dhigaan. Maalintii xabsigaa la sameeyey baa noogu dambeysay qof iska socdo oo iska soo galo oo riwaayad ka sheekeeyo ma jirto. Waa tii balaayo laga qaadaa inay haddii cirka iyo dhulka soo dumayaan lagama yaabo xagga yaga inay soo eegaan. Habari habar soo kuftay oo xitaa odaygeedii kasoo masayrsay soo geli mayso, ma imaanayso. Waa tii balaayo laga qaaday, way ogyihiin. This is reality, this is reality, xaqiiqda idiin sheegay. Yaa nabadgelyaa loogu fadhiyaayo, halkaasaa lagu joogaayo, xoolaha cidima raacdo, dhibaatadii iyo wixii wadi jireen iyo waxay ka sheekayn jireen ma jirto. Ingiriis baa dhulkana siiyey iyo waa kan iyo awowayaashii baa waa kan sida ah. Ingiriis orda waxa ugu tagtaan 10 Downing Street ugu tagoo dhaha dhulkan dasiisa nagu wareeji. Ingiriisku annagoo dhulkan joognuu yimi shalayna waana tegey. Shalay annagu dhulka ma deganayn miya? Kaale ma mad kalaa meesha deganayd marka horeba? Marka waxaan la yaabaa caqliga foorare ee zeroga iyo waxay ka sheekeeyaan. Ingiriis annagoo degan buu dhulka noo yimi waana tegey. Iska daaya caqli xumada. Marka horta taasaan idiin sheegayaa. Marka horta taasina waxay noqotay maxaabiista aanu hayno maaha maxaabiista gacanta iyada qofkii soo gala inaanu soo noqonayn way og yihiinoo. Marka horta taasaa keentay in laga wada cabsado oo aan lagu soo degdegin oo habar suuxaysa oo tiraahdo waa suuxaayo, xitaa odaygeeda miskiinka ah daawada kaga gurato, tiraahdo maalin walba waan xanuunsanaya, intay wax isku sheekayso oo soo istaagto yaa oo tiraahdo waan soxa waan dhacaa, xitaa xagga iyaga kuma dhacdo, ma suuxayaan, caadi bay u soconay. Miyirka ayaa si fiican loogu toogtay. Waxaad ogaataan maalinta aanu arrinkaa ku dhaqaaqnay baa noogu dambeysay. Xaqiiqdaan idin sheegay, mid soo luntay baanan helin, mid bahalka yaraanu helin. Wixii abaar dhacaysay way qaxeen oo waxay galeen buurtaasay galeen, halkaasay galeen, buurahaasay galeenoo nimankii Ciise Muuse iyo dhulkaasay ka dhaceen oo lahaayeen waxaanu leenahay meel la yidhaahdo bahalkee. Nimankii Ciise Muuse iyo dhulkoodii bay ku qabsadeen meelihii deganaayeen oo hadda waxay sheegtaanba Berbera Bari iyo waxbaan maqlaa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Saaxil bay sheegtaanoo yidhaahdaan magaalada Berbera Barigeeda iyo waxsaas Habar Jeclaa sheeganaysa, bariga Berbera bay sheeganaysa. Halkaas waa markaanu annaga ay naga soo huleeleen bay halkaa galeen. May la socotaan? Waa xaqiiq. Buurtaasay galeen, dhagaxaasay galeen, Nugaal iyo halkan iyo marka ma garanaysaa dhulkii sarinka lahaa iyo waa laga quustay, waa tii balaayo laga qaadaa. Haddii gargaradu dhulka mararka qaarkood ciidamadu waxyaabaha ka sokeeya, gargaradu intaasay la egta, cawska ku yaalla waad yaabaysaa. Cidi ma daaqdo, mana timaado cid, xoolo iyo bahaayin iyo nooc walba cid timaada male, cidina ma daaqdo. Abaartii jirtay cidima daaqi jirin, waad ogeydeen xoolihii iyo dadkiiba ay le'deen, ma jirin. Waa this is reality, waa facts ka jira. Horta hadalkiisii tirada badnaa qodobkaa halkaasaan ka leeyahay. Aniguse waxaan aaminsanaa inuu islahaa laab, maxaa la yahaa, beerlaxawsi uu ka waday oo islahaa bal inuun inay nimankani bahalkeer ay samaynayaan. Marka horta annagu nimankaas sidaasaanu ka aaminsannahay. Qaarkood dembiilayaal weye, dembi galay, la ogyahay, halkaa ku qoran tahay. Nimankaasna dee horta cid hadda noo imaanayso annaga naga sii daynaysa male. Waxaanaad ka sheekaynaysa idinka idin taala. Nimankana markii hore aad soo dirteenoo waa soo jiscinteenoo waxaad ugu talagasheen edabdarro iyo akhlaaq xumo. Shalayba waad arkayseen, waad qabsan weydeen. Marka maanta inaad u calaacashaan oo ka daba qaylisaan iyo waxba idin tari mayso, waxba hee idin tari mayso. Qodobkaas halkaasaan horta dhigay. Qodob kalaa jira oo qodobkaa la socday. War horta waabaan maskaxdayda waxaan sug hadda niyadda igaga jirta oo uu soo hadal qaaday oo ku saabsanaa arrinka maxaabiista. Dadkiisana waxaad moodaysaa inuu been badan u sharaxayo oo leeyahay maalintii hore siduu u hadlayay, maalintii hore siduu u hadlayay maanta way kala duwanaayeen. Maalintii hore wuxuu lahaa ha la weeraro waqooyi bari, ha la weeraro, dad yar baa waxayna ka haysta, ha la weeraro, waa kan waxbuu akhriyey maantana.